Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ama Jabuuti iyo Somaliland oo isku dhacay. Waxaa la yiri labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqa isku dira. Waa Jabuutidii haddee dagaalkii 8da bilood socday ee gobolka Sool u hiilinaysa Somaliland, garab taagnayd Somaliland, hubka siinaysa Somaliland, ciidanka siisay Somaliland, dhaqaalaha ku bixinaysa Somaliland ayaa isku dhacay. Isaga iyo waxaa isku dhacay Muuse Biixi iyo waxaa isku dhacay Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan jeclahay arrinta badda inay isugu dhaceen la adligeed, laakiin arrinta badda waxaaba ka uga darnaydba markii uu Ismaaciil Cumar Geele soo dhoweeyey jamhadda Awdal State, nin reer Jabuuti ah oo reer Awdal ah oo Cali Baxar la yidhaahdo iyo wufuud uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey Jabuuti si wanaagsan, heeso iyo ciyaaro iyo jaan iyo jiibta israacdo, kaal iska arag, si aan caadi ahayn loo soo dhoweeyey. Waayo Cali Naxar waxaa la sheegay, waxaan le Cali Baxar waxaa la sheegay inuu yahay nin reer Jabuuti ah, nin reer Jabuuti ah inuu yahaa la sheegay, oo uu yahay samaroonka reer Jabuuti. Dabcan samaroonna halka la baxshay waa dhulkoodii, waa ciidoodii, waa deegaankoodii, waa beradoodii, waa baddoodii, waa xeebtoodii, waa xeeb Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed runtii taariikh weyn ugu jirta. Saylac waa taariikh dahabi ah, waa taariikh rich ah, waa taariikh inaan ku faano ay tahay, waa taariikh magaceenna iyo sharafteenna kor u qaadaysa, waa taariikhdii Axmed Gurey. Waxaa ku yaallo meelo, waxaa ku yaallo soo jireen ah oo maxaan ku idhaahdaa lagu faani karo, oo xagga dalxiisyada looga faa'iideysan karo, oo xagga taariikhda lagu faani karo, oo xagga taariikhda maxaan ku idhaahdaa baal dahaba nooga gelaysa haddaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan nahay. Marka Saylac ayaa waxaa la rabaa annaga oo fallaar iyo qaanso ku difaacanay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Ilaahay janatu firdows ha geeye Axmed Gurey iyo ciidankiisi Soomaaliyeed oo difaacay ayaa waxaa la rabaa maanta annagoo hub iyo dabaabaad haysana in ay naga qaadato Amxaaro, in lagu wareejiyo Etoobiyaan. Xaq ma aha, xeerna ma aha, wax la aqbali karana maaha, wax caqligii saliim ah ee shaqaynaya uu qaadan karona ma aha. Muxuu yidhi ninkii hadda ka hor? Berbero Berbere wax go' lagu qaada ka weyn. Saylac haddeer wax aqoonsi lagu qaato ka weyn. War markaad Itoobiyaanka aad siisaan badda, Etoobiyaano Ilaahayba badda jin, Ilaahayba bad siinin, dhul horena idinka haystay, dad horena idinka haystay, oo dadka iyagii Soomaaliyeed ee gudaha ee cadowga Ingiriiska uu gacanta u gashay silic iyo rafaad iyo maariyaad ku haya oo dhibaataynaya oo maalin walba kusoo duulaya, oo qoomiyad kasta ay kusoo duulaysa iyadoo magaca iyo shaatiga maxaan ku dhaha Etoobiya wadata, iyada oo feker Amxaare ku shaqaynayaan dadkaas kulli feker Amxaaray ku shaqaynayaan, Abbaa iyo Oroma kow ha ahaato, maxaan ku idhahdaa, Canfar ha ahaato, whatever, qowmiyad kasta oo xaggaas Etoobiya ka timi waxay ku shaqaynayaan fekerka Abasiiniyiintay ku shaqaynayaan, Amxaarada fekerkeeda, Xabashiday ku shaqaynayaan.
Xabashidana dadkan way soo gumaysatay, way soo raratay, way soo bahdishay, way ku ciyaartay, way dhibaataysay, maalkoodii iyo dhulkoodii iyo deegaanadoodii bay ka xoogtay, xukunka iyadaa haysan jirtay, maskaxday ka qabsatay, wax kastay ka qabsatay. Cilmi uma ogola, madaxnimo uma ogola, xitaa abaygaas ay wataan maanta uma ogola. Wuu ogyahay isagaba, way ka carqaladaynayaan, way ka dhibaataynayaan, way isticmaaleen isaga laftirkiisa, waxay ku direen Tigreega inkaarta qaba isaga laftirkooda oo annaga dhibaatada noo geysta ugu weyn oo aynan iloobi karin. Gabre markuu noo dhex fadhiyey Villa Soomaaliya, halka Soomaaliya laga xukumo, bal Soomaaliya miyuu qayb ka xukumay? Ma Soomaaliyuu xukumay? Waan la yaabanahay. Waagaas ciilka iyo carada ay qaban jirto, wallahi you can't match, maba lasoo koobi karaba. Ninka cawarnaa ee indhaha kala jeeday ee qanjaha weynaa ee timaha filfisha lahaa, awris eebe in laguma sheego, astaqfirullah alcadiim. Wallaahi ciilka iga hay kaas inaan caayo way ku fiican tahay. Ma caayaya dad timo adag iyo ma caayayo, laakiin Amxaarkaas xunka ah, Tigraagaas xun, markuu Villa Soomaaliya noo dhex fadhiyey oo annagoo Soomaali ahna xukumayo, Xasanna maqaarsaar uu ahaa, maqaarsaar magacuyaal uu ahaa, magacuyaal kaasa halkaa noo dhex fadhiyey, shirarkeena dhex fadhiyey, waxa waan ka wada tashanayna dhex fadhiyey, na xukumayay, gobol walba iyo magaalo kasta ka degaayo. Ciil iyo caro ilaa looma dhinto. Marka maanta maxaa bedelay? Reer Somaliland oo 34 sano ay Amxaara ku dhex jirtay, oo Etoobiyaan ku dhex jiray, oo Oromo ku dhex jirtay, oo magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyo geed kastaba ay taagan yihiin, oo sidaa u sunsumayaan oo ku dhaldhaleen, dadkii dhanba way bedeleen. Dadkii Soomaaliyeedba cadow baa looga dhigay. First one-na waxaa uga dhigay waa odayaashan iyo waayeeladan dadka inay jaqaan dhiigooda u bartay, raba inay sii jaqaan weligood. Bal ma noolaanayaan? Waan ka yaabaya, ma dhimanayaan miya? Hadeer bay waayeel yihiin. Marka waxa weeye, runtii aad baan uga xumahay in maanta Saylac Amxaaro la yidhaahdo dekad ha ka furato, Lughaya iyo Saylac Amxaaro in la siiyo Etoobiyaan iyo Oromo oo la yidhaahdo bad ka dhigta. Aad baan uga xumahay aad. Dhulkii taariikhiga ahaa ee Islaamka, Saylac waxay ku suntan tahay dhul Islaam. Sidee loo siiyaa Etoobiyaan? Sidee? Howkan sabab? Waa in Saylac la difaacaa, Islaamka oo dhan ay difaacaan, all Muslim meel uu joogaba. Taariikh Islaam weeye baa taala Saylac, waa in la difaacaa. Waa qiblataynkii, masjidkii meeshu ku yaalay, waa meeshii asxaabtii soo haajirtay ay timi. Marka waa in la difaaca, waa in qof kasta oo muslina xaq fardi fardulcayn ayay, maxaa la dhahaa, khasab ayay ku tahay ma inaan difaacanaa dhulkeena. Taaka ka mid ah ma ogolin. Ninkan waalana waa in la qabto ee Muuse la yiraahdo, ee dadkii bahdilay, ee qabiilkoodii ka saaray 2024 oo lagu jira, qabiilkii laga saaray, dad Soomaaliyeed la bedelay Soomaalinimadoodii, sidii balaayo loogu shubaa. Ilaa bini aadanka waa la bedeli karaa, subxaan Allah, bini aadan cusub ayaa la samayn karaa. War yaa Ilaahay yaqaan? War waa dhibaato dadku haddaanay lahayn, maxaan ku idhaahdaa, keliya adayg, haddaanay lahayn mowqif adag, dhibaatadeeday leedahay. Waa kan jinsiyadaadii dhammayd ha la bedelo, waxaadan ahayn ha lagaa dhigo, Amxaare iyo Xabashi iyo Oromo ha lagaa dhigo. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Adigoo Soomaali ah, adoo Soomaali pure ah oo abtirsinya leh oo taariikh leh ha lagaa dhigo, oo maxaan ku dhaha, taariikh ay naga dhexayso dadkan. Haddii marka hadda Muuse, waxaan usoo noqonayaa Ismaaciil iyo Muuse. Ismaaciil Cumar Geele caqligiisuu qabaa. Haddii Saylac iyo Lughayo dekad ka dhigtaan Etoobiya, suuqiisi waa xirmayaa Ismaaciil Cumar Geele. Yaa wax kala soo degaya dekadiisii? Xaggay ka helayaan income-ka? Khalaas wey.
Xitaa tan Berbera xirmaysa, waayo aad bay ugu dhowdahay. Tan kale uma baahana deked kale. Hadday halkaa helaan, deked kale uma baahna. Soomaali oo dhan bay jiq ku noqonaysaa. Yaa shan maxaa la yidhi? 30 malyan. 30-kaa malyan ee dekadaha dekeda u baahan inay, maxaan ku idhaahdaa, maanta aan deked free a siino oon bad siino, kalluunkana nagama iibsanayaan, halkaasay ka guranayaan. Gaas iyo macdan kale iyo dahab iyo dheeman iyo wax walbana way ku jiraan badda la siiyey. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, dhulka la siiyey yaa gaas iyo oil iyo batrool iyo nimco iyo dahab iyo dheeman inay ku jiro. Sida la sheegana, dhulkaas Awdal, buurahaas buuro macdani ka buuxda weeyaa la yidhi, oo xataa Somaliland baa gurataan maqlay, oo si hoose u gurata, oo Chines iyo, maxaan ku idhahdaa, dad baa yimaado gurta. Marka yaa khasaare qaba wey? Waxaa khasaare qaba Somaliland iyo Jabuuti, labadaba waa ku khasaaro, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Deked haddii halkaa laga furo, Somaliland waa laga maarmayaa dekedeeda Berbera, suuqeedu wuu xirmayaa, xagga Etoobiya wuu ka xirmayaa. Uma baahan doonaan dekedaas ay qaateen, ayay kasoo dejisan doonaan wax. Jabuutina waaba kaabigay u saaran tahayba, Lughaye iyo, maxaan ku irahda, Saylac kaabigayba u saaran tahay. Marka yaa wax kala soo degaya weeye? 30-kii milyan ee wax kala soo degi jiray uma baahanayaan, way ka kaaftoomayaan, because waxay heleen deked. Saan maqashoonahayna Imaaraadkaa u dhisayaa la yiri. Imaaraadkan kalabka ah baaba ugu daranba. Madaxda Imaaraadka waa cadow, waa cadow. Xag waxay dhisayaan dekeda Berbera, xag waxay dhisayaan dekeda Boosaaso, xagna munaafaqad bay nooga wadaan oo Etoobiya rabaan inay deked u helaan oy dhex Berbere iyo dekeda Jabuuti laba dhexdooda ay deked inay uga dhigaan rabaan. Waxay rabaan Etoobiyaan inay xeebteenna qayb siiyaan oo ay qayb qaataan. Abiy Axmedna waa in la iska qabto. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi labadaba in la qabtaa fiican, in la qabto. Waxaa weye caqli shaqaynaya malaha, maskax malaha. Abiy Axmed wuxuu ku fashilmay dhulkiisi, dadkiisi buu laayay, waa dagaal ooge, dadkii ummadda eber buu ka dhigay. Wuxuu ku maaweelinayaa bad baa idiin soo helay. Abiy Axmedow, bad ma helaysid, never ever. Baddan Muslim oo dhan ayaa difaacanaya. Waa taariikh Islaam. Saylac keligeen ma aha, Muslim oo dhan ayaa difaacaya. Waxaa loo imaanayaa difaac haddii aad tallaabo usoo qaadid, waayo dhulka annagaa iska leh, waan difaacanaynaa. Intuu nin naga nool yahayna ma ogolaanayno. Muuse Biixiga waalana waa qabanaynaa, waa xirxiranaynaa. Yaa cilaajkaa la geynaa, Xabeeb baa loo geynaa, Muqdishaa loo diraya. Wallaahi bilah, sidaan kuma fiyooba odaygu. Acuudu billaah. Xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasnimada ka buuxda maxay tahay oo u qaba dadkiisa iyo deegaankiisa? Wallaahi alcadiim, Barbaru necab yahay iyo deegaankiisa iyo dadkiisa, sababtoo ah 30 malyan oo dad ah umuu keeneen 1 malyan oo qof. 1 million kama badna Berbere iyo haddii la isku daro, saddexba ka dhig, 30 milyan ka waran haddii loo keeno? Yaaba arkayaba. Ma fekeraayo miya ninka? Ma fekeraayo miya? Haddaba ka buuxaani oo in laga tarxiilo ay fiican tahayba dhulka Etoobiyaanka. Wallaahi hala tarxiilo. Waanay salaamayaa. Caqligu ha shaqeeyo. Nin waalan walaalkiibaa u miir qabee. Muuse Biixi waa in la qabto, la karbaasho, ha la soo qabto, ha la edbiyo, ha la xiro, hey, ha la dilo ma dhahaye. Waa in miyirku kusoo dego, la xiraa, xabsi la dhigaa. Ebayna waa in sidaasoo kale Etoobiyaanku qabtaan oo xiraan. Ismaaciil Cumar Geele caqligiisu qaba, dekadiisa waa difaacanaya.
Waa wuxuu jamhadda u ogolaaday Awdal State ka socotay iyo maamulka Awdal State ka socday. Waa wuxuu u ogolaaday, waayo wuxuu ogyahay dekedan haddii deked laga ag furo, kaabiga u saaran ee u dhow ee agteeda aheed jaar la ah, aanba ka fogeyn, in waxyaabo badan uu ku waayayo. Marka waa inuu ka dagaalamaa, qasab weeye. Somaliland awal bay albaabada soo oodatay oo tiri Soomaali waa ka go'nay, oo tiri Soomaali ma rabno. Kadib dagaalkii Sool ay ku qaadeen gobolka Sool, waxay soo ooteen albaabadii. Ayagaa iska soo ooday albaabadii, waddadii dhaqaaluhu u marayey, waddadii, maxaan ku irahdaa, u kala socotay, xoolihii ka dhoofaya dekeda Berbera, xoolihii Burco la keeni jiray ee saylada Burco saa u hogan jiray, maqaaxiyihii wada furnaa, Hargeysa kasoo bilow ilaa iyo wada furnaa, maxaan ku idhaahdaa, ishag Tukaraq, maqaaxyihii furnaa kulli close buu ka dhigay. Wuxuu soo close gareeyey oo kale oo uu ku fail garoobay, uu ku khasaaray dagaalkii. Wuxuu soo close gareeyey kastankii iyo kastamadii ay wax ka soo gelayaan iyo kontarooladii wuu iska soo xiray. Indhahay isku qabsatay. Iyadoo indhaha isku sii qabsatay buu haddana haw iyo balow yiriyo, Ethiopian waxaan ka gaday buu yiri, bahalkii bad ka iibshay buu yiri. Ethiopian bad siiye iyo dhul siiye sooma oran. Jabuutidii uu baasaboorka ka haystay oo, maxaan ku rahdaa, gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle uu bixinayay oo lalahaa waa abtigeed. Abti gabar bixisho ma aanu arag weligay, adeer baa bixiye gabadhee ama aabbaheede ama walaalkeed. Waa iska soo xiray maanta. Marka daaqadiina waa soo xidhay. Awalba albaabada ka xirnaa Somaliland. Haye, waxaa lasoo xirtay haddana, maxaan ku irahdaa, iisheeg, daaqadihii, albaabadii hore, ganjeelooyinkii, daaqadihii, kulli albaabadii gudaha kulli waa la xiray hadda. Khalaas, waa isku dhammaanaysaa. Ilaahay bay qaban dadkan. Muuse Biixi haddaana iska qaban, meel dheer ayaa laga dooni doonaa Somaliland. Caqligu waa inuu shaqeeyo. Think, think, reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.